Ano wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a weerar cusub oo ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland oo uu horboodayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland ee Cabdirisaaq Khaliif Dowdar ee kooxaha argagixisada la saftay, oo hadda la sheegay inuu soo ururiyey kooxihii argagixisadaha ee ka dagaalamayay Soomaaliya ee Al-Shabaab iyo Daacish, iyo markaa xoogo kale oo hadda uu isku soo jaabajaabeeyey, saldhigna uu uga dhigayo dhulka buuraleyda ah ee Taleex ilaa iyo Galgala. Mashruucan oo la sheegay in ay iska kaashanayaan Cabdirisaaq Khaliif Dowdar iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo markaa Xamse Barre, oo isaguna ah mid ka mid a hogaamiyaasha argagixisada ee shaadhka dowladnimada xidhay ee kooxda Ictisaam ah. Dowladda Qatar oo iyaduna maalgelinaysa weerar ka dhana Somaliland oo hadda lagu soo maleegay Qatar oo Dooxa shirkii ka dhacay oo markaa xooga dheeraadadii ka hayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Kooxaha argagixisada oo doonaya inay fadhiisima ka samaystaan dhulka Sanaag Bari ee buuraleyda ah iyo xeebta Sanaag Bari, halkaasi oo ay doonayaan in ay markaasi maraakiibta caalamiga maraya ay ka duqeeyaan oo ay howlgalla ka geystaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee shirkii ka dhacay caasimadda dalka Qatar ee Dooxa, kaasi oo markaa maqaar saar ahaa oo looga dhigay ciwaan midaynta dowladda Soomaaliya iyo qurba joogta bay yidhaahdeen. Shirkaasi oo markaa la sheegay in ay midaynta tahay oo dee yacni caalamka la tusayey in dadkii reer moogtahay dee Soomaaliya iyo yacni dowladdoodii halkaasi horumarka iyo waxyaabahaasi lagaga tashanayo ayaa film noocaas lagu matelaya halkaa. Laakiinse ujeedku may ahayn, aniga hore noga soo hadalnay. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan ka hortagga iyo la dagaalanka heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Taasi ayay markaa ugu talagaleen iyo istaraatiijiyadihii la raaci lahaa, ha ahaato dhinaca mogta media in laga weeraro, ha ahaato in kooxihii argagixisada iyagana markaasi la howlgeliyo. Ujeed kale ayaa iyadana meesha ku qarsoonayd oo ah in kooxaha Shabaabka iyo markaasi dhinaca dowladda ay halkaasi wadatashi ku sameeyaan, heshiisya ku galaan. Oo markaa waxaynu ognahay Soomaaliyada dowladda joogta ee caalamka lacagaha ka cunta iyo kooxaha Shabaabku way is og yihiin. Qatar baa Shabaabkana wadato maalgelisa, dhinaca kalena reer galbeedka dowladda moogta kuwa sheegtaana ay ka qaataan qadaraaska. Marka waa projectka moogta, projectka ciddii isku dubarinayso Qatar hayd baa halkaasi markaas kugu keentay. Waxaana hadda ay yidhaahdeen hal cadow ayaynu leenahay. Cadowgaasi ayay markaasi waxay isla qaateen inay tahay aqoonsiga Somaliland inay ku tahay markaa dhabarjab weyn ayay istuseen. Sida oo kale in markaa ay si wada jir ula dagaalamaan Somaliland iyo markaa dee Itoobiyaba danahooda. Haddaba shirkaasi uu horboodayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la ogyahay in kooxaha argagixisada uu markaasi gacansaar la leeyahay kana tirsan yahay kooxda Ictisaam ayaa markaasi abaabulka ugu weyn lahaa. Dowladda Qatarna waxay ballan qaaday iyaduna wixii lacag iyo kharash ku baxaya iyo hub looga baahdo, lacag hub lagu soo iibiyaba, inay bixinayso, iyadoo markaa sponsor ay ka tahay, si loo joojiyo markaasi danayaashaasi ay arkeen in iyaga ay liddi ku tahay. Ay leeyihiin markaa Somaliland aqoonsigeedu dhib buu nagu yahay bay leeyihiin. Oo cadowtinimada Somaliland oo gaamurtay ayay markaasi dee kooxahan iyagu ay wataan. Qatar iyadu waxa ay doonaysaa baa layidhi in markaa aanay cid aan iyada ahayn inaanay u talinin Geeska Afrika, oo Imaaraad bay ka dhex urinaysaa Somaliland iyo Itoobiyaba. Ujeedadaas iyaduna ay leedahay. Si kasta ha ahaatee, Cabdirisaaq Khaliif Dowdar ayaa haddaba shirka isaguna ka qayb galay, oo markaa ah ninka hadda qandaraaska soo qaatay dagaalka ka dhanka markaa Somaliland ee dhinaca bariga laga abaabulayo. Xogo haddana soo gaadhay ayaa sheegaya in sahamin dursaba lasoo diray dhulka buuraleyda ah ee Taleex, oo markaa qalcadihii uu ninkii dee bas ka Shabaab unbuu haaye sayidkii la odhan jiray Meer Mulla, ninka wadaadkii waalaa ee moogta ila diin kuma dagaalamaynayn, ognahay inuu kumanaan qolyaha moogta ku yidhi af gaal ku hadla ama af muslin, deetana habeen keliya ta luuqadiina ku bedeli ku yidhi qolyaha maymayga oo xoolaha dadka inuu dhacana dee iska moogtay banaystay. Waa tab timeka yihiin Ictisaamtu, oo Ictisaamta hordhacdeedii buu ahaa moogtay iyo Shabaabka. Ninkaasi haddaba qalcadihii ku dhuumanayay ee ku yaalay dhinaca iyo Taleex ayay hadda waxay istuseen kooxahaasi argagixisada ahi in iyaguna ay gabaad ka dhigtaan oo ay u noqoto markaas saldhigyadooda.
Beryahaba waxaa horta halkaa ka raadcaynayay oo markaa sahan ahaa oo mogta qiimaha dee beyskii saldhigyada ka dhiganayaan u kuurgelayay ninka la yidhahdo dee argagixisada u qaabilsan iyo Shabaabka dhinaca iyo Sool, Cabdimadoobe. Hadda Cabdirasaaq Khaliif ayaa haddaba horta mashruucan iminka loo soo dhiibay. Iminkana waxa ay bilaabeen in physical study caadi loo sameeyo oo goobihi saldhigyada ka dhiganayeen ay hadda ka howlgalaan, oo howlgalkiiba hadda la bilaabaya. Xogo sirdoon oo haddana soo gaadhay waxay shaaca ka qaadeen in ciidamo markaa waxooga ah la geeyey Taleex. Sida oo kale buuraleyda Sanaag ayaa iyadana la sheegaya halkaas in saldhigyadii kooxihii Shabaabka iyo argagixisada walba halkaa ku dhuumanaya Daacishta ayaa la wada mideeyey. Marka kooxihii gebi ahaan iswada diidanaa, cadowga isku ahaa oo dhan ayaa hadda midoobay, waxaanay u midoobeen in Somaliland aqoonsigeeda markaasi ay la dagaalamaan. Xitaa dee canaasiir taabacsan oo dee kuwii mogtay ka dabaaldegayey Hargeysa iyo Burco markii ciidanka qaranka dhacday 25-kii August u dabaaldegay lahaa bagaa la jabiyey ciidankii kufaarta ku sheegayay daalimiinta, Hargeysana way fadhiyaan hadda ogow iyo Burco oo ay ku xidhan yihiin. Marka isku dubarid baa socda, coordination ay isku dubaridayaan sidii weeraro midaysan ay u qaadi lahaayeen. Haddaba waxaa sidoo kale laga digayaa hadda in weerarada kooxahaasi argixisadu qorshayaasha ay soo dejiyeen ee ballaaran ay ka mid tahay in xagga baddana laga weerar tago, oo xitaa moogtahay danayaasha Somaliland ee badda cas ay weerar ka geystaan bay istuseen. Sanaag Bari ayaa hadda dhinaca Laasqaro iyo aaggaa moogta ayay saldhigya ka dhiganayaan oo ka howlgelayaan. Waxaanay xoogaa haddana soo gaadhay ay xaqiijiyeen in kooxaha argagixisadu halkaasi ay weerar ka geysan doonaan oo bad iyo berriba in ay markaasi weerarada fuliyaan ayaa qorshaha lagu soo jeexjeexay ee laysla qaatay Qadar Dooxa laga hirgeliyey ee la doonaya haddana in la hirgeliyo ee dugtaba la bilaabay markaasi howlgalladii, oo iminka ciidankii waxaa lagu soo gurayaa dhulka buuraleyda Taleex ilaa iyo Galgalay eeriyadaasi Sanaag Bari. Waxaana mashruucan hadda qandaraaskan qaatay oo ka soo qaatay dhinaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ninka Ictisaam Tayna Bare, ninkii la idhaahdo Cabdisaar Khaliif Dowdar, hogaamiyihii hore mogta ama guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland, ninkii yidhi dhowr jeer oo xil loo dhiibay Somaliland weligeyba maan aaminin Somaliland, been baan ku dhaaranayay ee weligeyba beenta ku dhaaranayay. Kiibaa markaasi hadda soo qaatay mashruucaasoo leh Somalilandna canaasiir buu ku leeyahy, ilaa baarlamaanka Somaliland buu canaasiir ku leeyahay, ogyahay uga dooda moogtahay dee howlgalladiisa ku dhex fuliyo. Sidoo kale dee kuwa masaajidada maalintii uga dabaaldegayay lahaa ciidankii qaranka laqa qabtay daalimiinta ku sheegayeyna way ku xidhan yihiin. Marka waxaa looga digayaa kolley dee la socdaan dee mogta sirdoonka qarankuba iyo mogta dowladda iyo mogta shacabba in lasoo jeedsado oo la ogaado in lagu soo maqan yahay. Yaan layska habacsanaanin oo moogtay laysdhiganin, lays oranin kooxihii dee huwantii iyo khaatumadiina moogtay waa taasoo xitaa Soomaaliya gobolkii ay ka doonayeen way waabiyeen maamul goboleedkii. Marka iyagii baa iscunayo isku jeedo oo yaan layska dhayalsan. Waxa weeyaan ninka Ayna Khaliifa imika mashruuca loo soo dhiibay, canaasiirtii awalba ku xidhnayd buu howlgelinayaa. Marka indhaha in la kala furo oo ammaanka la ilaaliyo oo shacab iyo dowlad iyo moogtay ciidanba isha lagu hayo dhaqdhaqaaqyada aynu garan weyno oo lala xiriiro laamaha ammaanka weeyaan, oo wixii la garan waayaba loo soo sheego.